Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu kaga doodeen wax soo saarka dalka, iyagoona ku baaqay in la dhiirigeliyo wax soo saarka badda iyo kuwa dhulkaba si ay bulshadu u hesho wax soo saarka waddankooda. Mudanayaal tiro badan ayaa soo jeediyey in la gacan qabto dadka wax soo saarka leh sida beeraha iyo weliba kuwa badda ee kalluumaysatada ah. Gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ugu horreyn fadhigaasi furay ayaa waxa uu mudanayaasha u fasaxay inay ka doodaan arrimahaasi wax soo saarka dalka, waxaana halkaasi doodo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax soo saarka dalka la xoojiyo.
Si uu dhaqaaluhu kor ugu kaco waa in badda loo shaqo tago weeyaan. Halkaa badda intaasaan ka odhanaya.
Warshadaha waddanka jira inay iyaguna dhiirigeliyaan, ay maalgashadaan beeraha waxay doonayaan si ay uga soo baxaan, suuqiina iyagu noqdaan. Taas waa taa. Badeecadaha sixir bararka, waxyaabaha dhaqaalaheenna baabi'iyey waxaa ka mid ah oo aynaan isba weydiin marka xaqiiq laga hadlo. Ganacsatadeennu runtii dee dibadahaynu wax ka keennaa. Weelka aynu wax ku soo qaadi jirnay 5 sano ka hor iyo weelka aynu maanta ku soo qaadanaana dhifrin baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Bini aadamku halkay wax kaga kordhayaan hadduu fahmi waayana ayaan darra weeye.
Wakti baynu ku jiraa abaara, abaar baynu ku jiraa iyo waktiyo dagaal jiro. Dhaqaaluhu meel nabadi jirtay ayaa dhaqaaluhu dee ku kubcaa. Haddaad aragto meelaan nabadi jirin amba aanu jirin, dhaqaalo ma kordho. Abaar baa jirta, barakac baa jira. Ilaahay waxaanu ka baryanaya agaagaan. Waxaanu leenahay hadday caynkaa tahay, labada gole ee guurtid iyo wakiiladu dadka hoos ha u eegaan, weliba ciidamada lacag ha loo gooyo 20,000% iyo dadka barakacayaasha ah 20% baa waalan dadka oo derbiyada jiifa. Waa in hoos loo eego oo meel la geeyo oo lagu xanaaneeyo oo dadkaana hoos loo eego.
Dabeetana xoolahaasaa dibadda loo dhoofin jiray ama waddanka gudihiisaa loo iibgeyn jiray ama dibadaha. Waxaad moodaa maanta in dhulkii dadkii intay iibsadaan ay lagu odhanayo sanad baa la naaxinaya, sanad kadib lacagtaa uu qofkaasi siistay in ka badan baa lagu helayaa. Markaa dhaqaalaheeniiba waxaad moodaa inuu isugu biyo shubtay xaggan dhulka oo dhaqaalihii xoolihii laga soo ma garanaysaa, xoolihii ay sii yaraanayaan. Farqadda afraad ee qodobkani uu xambaarsan yahayna waxay sheegaysaa in dadka barakacayaasha dhaqaale lagu siiyo fadhiga. Taana waxaan soo jeedinayaa in xoolaha loogu bedelo xoolo si xoolaheenni dib ugu soo noolaadaan oo dhaqaalaheenni xoolaha ku tiirsanaa ay dib u soo noolaadaan ayaan soo jeedinayaa.
Qodobkan dhaqaalaha hadal ma kordhiyo, waxaa kordhiya caqli iyo aqoon isbarkaday. Labadiina ma muuqdaan. Manay ahayn maanta inu dhaqaalo ka hadalno, waxay ahayd inuu ka hadalno oo keliya sidii waan nabadgelyo loo heli lahaa. Nin nabad haystaa dhaqaale kama maqna.
Inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin, laakiin maanta waxaan ugu bishaariyey ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen. 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000 ka marayay koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaabay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Haa, kiishkii 40-ka doolar tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.